بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloon salaamayaa wafdiga uu hoggaaminayo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aan martida u nahay caawa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaloon halkan caawa oo ay jumco tahay ka salaamayaa ninka iigu qaalisanee Jabuuti iiga jooga, Sheekh Cumar Aadan Dugsiye, saaxiibkay baan halkan salaan uga dirayaa oon islaa caawa salliga la akhridid munaasabaddan kaga mashquulay. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaan caawa la halkan kula dabaaldegayno oo soo dhowayntooda iyo marxabaysiintooda ku qaabilayno jaaliyaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Jabuuti. Runtii laba dal oo jaaliyada kala yeelan karaa uma eka labada dal. Darisnimada maxaa inoo dheer? Dhalashaa inoo dheer, oo dhaqan baa inoo dheer, oo dhul baa inoo dheer, oo wixii ku dhaca Jabuuti baa Somaliland ku dhacaya, wixii Somaliland ku dhacaa Jabuuti ku dhacaya. Dee uliya diirkeed baynu nahay. Markaa dad isle isku qasban, wada dhashay, laba dal oo derisana Ilaahay wada siiyey baynu nahay. Runtii qoys kasta oo halkan caawa fadhiya oo reer Somalilanah, qoys kaloo reer Jabuutiya isna xaggaa fadhiyo oo Somaliland jooga. Marka waxaynu isnahay one one family, hal qoys baa labada dal aynu nahay. Walaalayaal, runtii waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mar labaad sidii uu noo soo dhoweeyey iyo siduu noo qaabilayba waa uga mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, walaalayaal, siyaasaddiisa waxa base u ah principleska: kow, nabad baa kow ah, walaalnimaa kow laba ah, wax wada yeelashaa saddex ah, wada tashibaa afara, isu tanaasul baa shana. Marka ummaddu markay intaa hesho waa inay qaran noqotaa taabagelaya. Walaalayaal, caawa farxad weyn bay noo tahay jaaliyaddii reer Somaliland ee Jabuuti ku dhaqnayd. Inkastoon mar dhoweyd lahaa madaxweynaha, dee dumarkii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqnaa Jabuuti raggii xaggay qabteen? Jaaliyaddu ma dumar unba miyay barjo tegeen? Hadday barjaynayaan waxaan ka codsanaynaa bal aan caawa dul qaadanaya, laakiin dee nebigu ku salliya haddaad naga mashquulsheen, calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qalbi wanaagsan baad nagu qaabisheen, annaguna qalbi wanaagsan baanu idinku qaabilaynaa. Waadna farxad geliseen, waanu idin farxad gelinaynaa. Waxaanu idinku farxad gelinaynaa, haddii aan la yidhaahdo, wixii aad noo dirteen, nagu doorateen, nagu aaminteen ee ah dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la horumariyo, in la taabageliyo, inuu dunida ka mid noqdo, inaannu ka shaqayno. Farxadgelintiinnu waa taa, taasaynu ku ballamaynaa haddii aan la yidhaahdo. Taasaad naga sugaysaan inaannu kaga dhabayno, madaxweynuhuna nagu hoggaaminayaa. Idinkana waxaan idinku dardaaraynaa, dhammaantiin waxaad tihiin ambassadors, safiiraad tihiin dhammaantiin. Farriin baad ka gudbinaysaan Somaliland. Farriintaad gudbinaysaan waxaanu doonaynaa inay noqoto mid qof kasta oo reer Somaliland ah oo jaaliyaddan ka mid ihi, qof kastoo ajanabiya oo uu la kulmo, magaca wanaagsan ee Somaliland uu gudbiyo. Wanaagga aad samaysaan waa wanaaggii Somaliland, xumaantaad samaysaan xumaantayadii bay noqonaysaa. Marka idinkama filayno inaad magaca wax dilaya ama hoos u dhigaya ama dhegteenna wax yeelaya laydinku arko, ma filayno. Horena laydinkuma arag, dibna uma filayno in laydinku arko. Walaalayaal, labadeennan dal ee Jabuuti iyo Somaliland Ilahay baa iskeen baday, wada dhalashaa Ilaahay isukeen baday, derisnimaa Ilaahay isukeen baday, wax wada qabsi baa markaa inaga dhexeeya, iskaashi iyo isgarabsi iyo duruufo isku keen qasbaya inaynu wax badan wadaagno, iska kaashanno baa iska jira. Marka walaalayaal, waxa wanaagsan ee laga midaysan yahay in la xoojiyo waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bani aadamku ma waayo wax uu ku kala aragti duwan yahay. Aragti duwanaanshaha la kala aragti duwan yahay ama la kala dan duwan yahayna, mechanismka ama xirfadaha lagu xakameeyo Ayaa u siyaasada madaxweynaha. Markaa walaalayaal, waxaan rajaynaynaa in khilaafkuna hoos u dhaco, iskaashiguna kor u kaco. Waxay ku xidhan tahay hoggaamiyaha marba talada haya iyo hoggaamiyeyaasha ummadda hoggaaminaya aragtida fog ay u leeyihiin in ummaddani aanay kala tegi karin, kala irdhoobi karin, kala maarmi karin, labadan dal walaala yihiin. Taasaa labada hoggaamiyaba aan ka filaynaa, kulana shaqaynaynaa, kuna wada shaqaynaynaa, Ilaahayna nagu guulaynayaa. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.